Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Gandarshaawi ayaa ina soo wacay oo raba stuudiyaha in uu erayo ka sheego ama uu ka hadlo. Gandarshaawi hadduu joogo waa soo dhaweynaynaa, waa ku celinay sidaad maqlaysaan. Hadduusan jooginna macnihii waa ka gudbaynaa, waana macnihii ismacsalaamayn doonaa maraan dheerayn. Waa yahay, qoraal baan u jeedaa hadda oo ma arkayse macnihii lasoo dhigay. Abiy Axmed ayaa bartiisa bulshada saacad ka hor soo dhigay sawirka oo uu leeyahay shirka cunnada ayaa saakay noo furmay. Aad baan ugu faraxsanahay in madaxda sare ay nagala soo qayb galaan, balse dadkii la casuumay oo ku jiray Xasan Sheikh ayaa dadkii la casuumay oo ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka soo dhex muuqanin sawirka ay madaxdu wada galeen. Ha laga war doono madaxweynaha, armay sidii hadda ka hor dhacday hoteelka inuu ka soo baxo u diideen. Sidaas hadda way taallaa. Haddaay lifeka markaan bilaabay maxaan ku dhahay? Wixii Addis Ababa ka dhacay waa kuu sharaxay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole isagii Abi markay isdagaaleen, xaruntiisii la gubay Dolow, nabad sugidda madaxweynaha waxaa weeye war walba laga diiday, cisbitaalaa la dhigayaan ku dhahay. Sonkor waxaa la yidhahdaa ku kacday, cisbitaal lagu magacaabo Ethiopian International Hospital oo ku yaala kasoo horjeedka xarunta Midowda Afrika ayaa madaxweyneheni la dhigay. Sokortii way ka degtay, goor dambe ayaa hoteelkiisii la keenay. Hoteelkiisii marka madaxweyne Xasan la keenayna waxaa lagu yidhi shirka kasoo qayb gal, wuuba diidayba. Wuxuuna xalay ku yidhi Abi, anuu beri waa baxaya, maba joogaayaba waddankaaga. Abi isagana wuxuu yidhi baan ku dhahay, bax haddaa rabtid, maanaa ii joogtaa, ha waxaan kugu kaalmaynaya male. Taasi waxay keensatay in Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu diido inuu kasoo qayb galo, ilaa iyo Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed oo Etoobiya ku daaban uu hoteelka ugu tago, uu soo tuugtuugo, wuu diiday. Markii dambe war shirkan lacagaa laga helayaa, waxbaa la isi siinayaa, kasoo qaybgal, markaasuu ogolaaday. Marka Xasan meeshii macnihii lufluf leh lagama waayo shirka. Ma arkay sawirka saasaad ku aragteen, laakiin Abi shirkii uu macni la galayay de ma arkayse sawirkiisii Xasan Sheekh Maxamuud sooma qaadanin. Abi wuxuu baahiyey baa la yidhi sawir aanu ku jirin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii dadka shirka ku casuunaana ka midka ah. Taasi waxay ka dhigan tahay ma arkayse in Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo jabay. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Bal aanu daawano ma arkayse Abiy Axmed sawirka ma arkayse uu soo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan kuma hayno. Abiga nafsadiisa beejkiisaan eegi doonaa mar kale. Innaga hadda sirdoonka ayaa inoo soo diray macnihii Abiy Axmed beejkiisi ayaan fiirin doonaa, ma arkayse waan eegi doonaa biidni illahi baari. Waa kan, kani waa beejka Abiy Axmed, af Amxaara ku qoran. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhex jiro. Waa kanaa ma arkayse madaxda kale iyadoo wax la beeraayo, badeelle ay wataan, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga inay tahay miyaa moogitan. Waa kaa madaxdii kale, dhir la beeraayo. Xasan Sheekh Maxamuud sawiradan wuu jeclaa, laakiin lama hayo. Xataa haween baa ku jira. Waa kaa macnihi wax soo saarka cuntada Abiy Axmed oo dhir beeraaya, beeraha matalaya. Shirka waad aragteen, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama hayo. Waa kan beejka Abiy Axmed uu saaray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lama hayo. Marka iduugay iduugay maa lahay, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Xasan Sheekh Maxamuud wixii helay ayaan la yaabay. Xasan wixii helay ayaan ilaaya hadda la yaabanahay. Dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Waay warar maxaa u dambeeyey? Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse barnaamijkeena waanu soo xiri doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud.
Guuldarro tii ahayd ayaa kusoo habsatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Anigu aadan ah, shakhsiyaddayda waa ku faraxsanahay, ilan dareenkayga inaan qariyo ma ahan, Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo fashilmo, ma arkayse, magaalada Addis Ababa. Maxaa yeelay Soomaali inuu kala qoqobo, kala qabiileeyo, isla markaasna calanka buluugga ah qabyaalad uu ku qabsado, sidaasuu u safray. Qarannimo uma safrin. Haddii nin qaran oo Soomaaliya uu yahay, uu Soomaalida ka naxayo, waan taageeri lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, waanu garab istaagi lahayn madaxweynaha yaga. Haddii lagu xadgudbo, wixii o dhan waa sheegi lahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin loo gargaari kara, maahan. Waa cadow. Wuxuu cadow ku yahay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu cadow ku yahay Hawiyaha uu ka dhashay uu ku muxaabsado, wuxuu cadow ku yahay Wacayslaha, wuxuu cadow ku yahay Cali Gaaf ayuu kala habarhabareeyaa, xaafad xaafadeeyaa, oda odayeeyaa. Wuxuu cadow ku yahay qoyskiisii iyo naftiisii. Maxaa yeelay qofka haddii cuquubo uu gelayo, qoyskiisana uu gelinayo, dee ma arkayse, macnihi waa wax dhibaato uu isgelinayo waayo. Marka cadow uu isku yahay, aakhiradiisuu gadanayaa, adduunkiisuu gadanayaa, cuquubuu cunayaa, xaaraan buu siinayaa naftiisii. Marka isagoo cadow isku ah, isagaa isduqaynaya. Marka Cabdiraxmaan Cirana isaga oo Somaliland macnihii Qaatumo uu ku dhisaayo, rabo Puntland iyo Somaliland uu ku burburiyo Xasan Sheekh, Somalilandna warqadda uu ku qoray uu yidhi maba jirtaba, magac kaleaan ula baxaya, anaana xukumaya, baa haddana geesta kale telefoon uu usoo diraya, wuxuu leeyahay irir Soomaalinimo ayaan ku qabsanaynaa Soomaaliya. Ee Cabdiraxmaan Cirow, ma arkayse, macnihii Hawiye iyo Isaaq waa isleenahay ama Dir saaxiibow, ma arkayse, macnihii Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalkooda aan dib usoo cusboonaysiino, isla ilaan isla inagii la matalayno oo irir Samaalo ah, macnihii wada hadlaayo, qarannimada ka wada hadlaayo. Qaab noocaasa ayuu u sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin Ciro waa nin fuurba ah, waa nin caqli badan. Wuxuu yidhi waxaasi wax meeshaan ka shaqaynaya Xasan Shiikow ma ahan. Naw jaw paw kaw saasaa lagu yidhi. Allah Allah Allah, saasay dheheen. Isaaq waa taqaanaa. Marka walaalayaal, Irir Samaale shalay Hargeysa laga dejiyey Hooley iyo tiimkaasi waanu garanaynaa. Durbaanadiyaa la tumay, calanka buluugga oo dadka loo dili jiray ayaa xataa loo ogolaaday diyaarad ku xardhan in Hargeysa laga dejiyo. Waa la shirbay, beenaa la sheegay. Ugu dambayntiina Laascaanooda hadda la taageeray oo la rabaa in Hargeysa lagu burburiyo. You see it. Marka sidaa awgeed dadka Isaaqa dum ma ahan, dad wax fahmayo waayo. Irir Samaale marka inuu bug yahay, been yahay, oo ma arkaysa macnihii iyagu un lagu burburinayo, Isaaqu way dareemayaan. Dabaalamaan eedooyinkooda lagama dhaldhalin. Marka been baa sheegaysaan bay dheheen. Daaroodka aad sheegaysaan col baynu nahay, kuwaasaanu dhalannay, isla degnaa, walaalana, maba isfahmaynaba. Waa kan hadda ma arkayse Puntland iyo Somaliland, Majeerteen iyo Isaaqu ay heshiiyeen oo ay wada shaqaynayaan. Marka ma arkayse macnihii Irir Samaaladii macnihii in siyaasadda laga dayi doono, in ma arkayse Soomaali lagu kala fogeyn doono, in macnihii 3 sano ka hor aan ka hadli jiray, weliba halhaysaan ka dhigtay. Waxaan dhihi jiray Baydhabo Samaale, Afgooye Samaale, Buur Hakaba Samaale, buur macnihi Buur Eyle Samaale, Xudur Samaale, Tiyeeglow Samaale, Ceel Berde Samaale, Berdaale Samaale, Diinsoor Samaale, Qasax, yacni Kismaayo Samaale, Marka Samaale, Geda Samaale, meel kale uma socotaan ku dhahay. Mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Garoowe Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Dangorayo Samaale, Alxamdulilah Samaale, Laag Samaale, Boosaaso, Bandarqaasim Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf aan ku dhahay. Meel kale uma socoto. Raxweynayaa weylag markaan dhahay dadaa qoslaayay. Laakiin markii dambe xaqiiqadii shirkii Xamar, iyadoo dowlad ay noo dhisan tahay, ayaa lagu soo bandhigay Irir Samaale. Hargeysa diyaarada loo raacay, Xasan uu fasaxay, siyaasadii laga dayay ay Digil iyo Mirifle malaaqyadoodu ay dhaheen: "War Xasanow, dowlad ma noo dhisan tahay?" Haa. Hadda goormeen urur u noqonay? Dacwaddaasi ay gaadhay heesaan ka sameeyey. Marka heestaasi dadku ma fahmin xilligaasi, miraha iyo laxanka anaa sameeyey, kooxda Maylanaa ku luuqaysay. Tiibaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud hunguri uu ka dayay. Heestaasi ayaan daaraynaa, Irir Samaale. Heesta Irir Samaale ayaan eegi doonaa haddii ay shaqaynayso. Waay stuudiya hadduu shaqaynayo. Ishabaay Irir Samaale oha, Baardheere Irir Samaale oha. Heesta sidaasay ahayd. Heestan ma arkaysa markaan samaynayay Markaan sameeyey kadib, horta markii la qaadayey dagaal baa ka dhashay, laakiin markii la sameeyeyna Damuljadiid aaday u dhibsadeen. Madaxweynaha Soomaaliya aaday u dhibsaday heestan, si dadban dad buu inoogu soo diray. Macnihii xilligaasi, ma ogtahay, qorshaha siyaasaddii dhammayd uu rabay ayaan fashilinaynay. Heestaasi waana lagu soo weeraray, waxaana lagu yidhi heestan hala bedelo, meesha laga saaro. Marka heestaasi ayaan isku dayi doonaa bal in stuudiyaha aan ka saarno haddii Ilaahay u yidhaahdo. Irir Samaale ishabaay, Irir Samaale oha, Baardheere, Irir Samaale oha, ayaan daro inaan u ororin u aroorina. Ishabaay, Irir Samaale oha, Baardheere, Irir Samaale oha. Inta aynan gelin, Yuusuf Wadani hadduu joogo ma fiirinaa nimayo? Ma tijaabinaa? Wallahi isagaaba na soo wacayba. Daqiiqada Yuusuf Wadani oo aad shacabo weydiiseen oo qoraal aan u samaynay, aan horta inuu fayow yahay, inuu jiran yahay, hadduu joogo aan leenahay: "War Yuusufow, ma nooshahay mise aroosaa gashay? Waayahan aroosyada waa la kharsadaa." Yah, Yuusuf aan raadinaynaa. Daqiiqada koobanaa ii dhiman. Yuusufka nafsadiisii ayaan wacaynaa hadda, wuuna soo wacayba 3 daqiiqadood muddo laga jooga ka hor. Yuusufo, waxaan leenahay shacabkaaga u sheeg inaad joogtid. Waa wacaynaa mujada. Yuusuf waa ku maqanaa. Hadduu joogo waan joogaayaan ka rabnaa bes. Hadda war macnihii lagama rabo, waayo dadkiia aad waxay leeyihiin: "Yuusuf aaway? Yuusuf Wadani xaguu ka dhacay?" Su-aasha way badatay, maogta. Marka ani inuu mashquulsan yahan ku sheegay, hadda ma qabanayo, lakin wuu soo wacay. Waan u mahadnaqayaa sida fiican ee ma arkaysa Yuusuf Wadani uu macnihii dib noogu soo wacay. Ilaahay waxaan u rajaynayna inuu guuleeyo walaalkaasi. Waa nin, ma arkaysa, wadani ah, waa nin Soomaali ah, ma arkaysa, run sheeg. Waa ni dadka sadiiqa malaa'igtaydaaba iska jecelba. Eexda dadka badan, dadka eexda badan, dadka xanta badan, I don't like, ma jecli. Marka Irir Samaale ma daynaa? Irir Samaale ma fiirinaa? Yah, ma fiirinaa Irir Samaale? Laakiin Yuusuf hadda macnihi uuna soo wacay. Kolley waxaan rajaynayaa Yuusuf Wadani inuu caafimaad qabo, waayo fariinaan u qoray hadda anoo live ku jira. Waxaan dhahay: "Ma nabad qabtaa? Sidee xaalkaagu yahay?" Kolley kama been sheegaayo, muuqaalkayguna arki karaa. Marka Yuusuf Wadani macnihii next life waxaan rajaynayaa inuu noo imaan doono.